Qaar ka mid ah ururada siyaasadda dalka ayaa maanta si rasmi ah Guddiga Madaxa Bannaan Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha ugu soo gudbiyeen liiska musharaxiinta ugu tartamaya doorashada Golaha Deegaanka ee Gobolka Banaadir. Ururada siyaasadda ee liiska musharaxiinta soo gudbiyeen waxaa ka mid ah Urur Siyaasadeedka Ramaas, Urur Siyaasadeedka Karaama, Urur Siyaasadeedka Midowga Soomaaliya iyo SAAB, iyo Urur Siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu doonayo in doorashooyinka soo socda ay u dhacdo si hufan, daahfuran, isla markaana waafaqsan jadwalkii rasmiga ah ee guddiga hore u shaaciyeen. Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ugu baaqay ururada siyaasadda ee aan weli soo gudbin liiska musharaxiinta inay soo gudbiyaan waqtiga kama dambaysta.
Waxaa maanta rabaa inaan idinla wadaago dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, ururada Soomaaliyeed ee noo diiwaan gashan, in 12 urur ay soo gudbiyeen murashaxiintoodii. Qaarkood waa soo dhammaystireen, qaarna weli ma ayna soo dhammaystirin. Waxay kala yihiin ururadaasi Ramaas, Towfiiq, Karaama, Saab, Ururka Horumarinta iyo Midnimada Qaran, Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Ururka Midnimada Shacabka, Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga, Ururka Qiimo Qaran, Ururka Madalsan, Ururka Dowlad Wanaag Soomaaliyeed iyo Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed. 12-ka urur waxa ay ku soo report gareeyeen in 100% ay, ma aragtay, qaarkoodna soo wada gudbiyeen dhammaan listiga laga rabay oo gaarahaya 390 murashax oo 16-ka degmo u tartami doona, oo kala ah A iyo B labadaba kala ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka ururadaasuna inay, ma aragtay, soo dhammaystiraan. Kuwa kalena waxaan rabnaa bishan Decembara 12-keeda ayaa deadline-ka ah inay ayaguna keenaan.